Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waad Ilahay amad iska leh. Mar kale waxaa mahad celinaa jaamacadda Alxayaat oo fursaddan noo siisay inay isu keento labeyntii dalka iyo dadka. Xaqiiqdii waa guddoomiyaha, chancellor ku-xigeenka, kulli waa u mahad celinaa, agaasimayaasha isbitaalada oo dalka wax badan u soo shaqeeyey. Mahad kadib, waxaan ahay madaxa ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed oo loo yaqaano SRA. Waxaa aada looga hadlayay in badan researchka dalka, baahida loo qabo. Marka si guud waxaan uga hadla in general and then dalkan hoos ugu soo daadegaa iyo researchada aan is leenahay dalkii waa laga sameeyey. Marka dabcan markaan ka hadlayna research adduunyada, markaan u fiirno wadamada veto power ka leh, 1900 dagaalkii koowaad adduunka ama 100 sano ka hor ayagaa adduunka hogaaminaya, 100 sano kadib ayagaa hogaaminayo. Macnaheedu maxay ku hogaaminayaan? Na waa researchka. Markaa fiiriso Maraykanka, adduunyada GDP giisa almost 4% ah waxaa lagu bixiyaa research, asigaa hogaaminayay. Dhowaan Chinaha kala wareegay oo 5% GDP giisa ku bixiyey. Maanta marka adduunyada aan joogno, researchka la sameeya adduunyada isugee against China waxaa awood badan, waxaa ka adduunyada dhan waxaa ka research badan hal China, because China GDP giisa 5% ka mid ah researcha lagu bixiyaa. Okay, marka China meel la dhigo, adduunyada inteeda kale isugee against hal America, America ka research badan adduunyada dhan. Okay, markaan ka soo tagno Maraykanka iyo China, westernka markaa imaato, Jarmalka researchka uu sameeyo, hal dal, hal wadan oo caali oo Jarmal ah, intay ku dambeysay? Nokia agaasimaheeda ama CEO-geeda saxaafadda horteeda uu ku ooyey. Kuma oynin because of qualitygooda inuu xumaa, laakiin waxay ku guul daraystay inay research sameeyaan, ay la tartamaan, inay ogaadaan in touch screen ay imaan doonto. Marka mar walba oo aad researchka ku guul daraysato as a nation, as a company, dabcan waa guul daraysane. Soomaaliya waxaa laga yaabaa shirkado badan oo marka hore bilaabeen laakiin awoodi waaye inay research sii sameeyaan qadka ka baxay. Dabcan Hormuud waa maanta taabiigelyaha barnaamijka. Waxaa jirta shirkad ka horeysay oo telecommunicationka ahayd, intay ku dambeysay? Waxaa jirta shirkad kale oo I think Nation Link. Yes, lama jeedo inaan dad aan si gaar u taabana, laakiin haddii aad mar aad research sii sameyso, you may now intee loo sii socdaa. Marka intaas kaga soo gudubno, jaamacadaha markaa imaano, jaamacadaha caalamka ugu waaweyn, 10-ka ugu Maraykan aa hogaaminayo. Macnaha muxuu ku hogaaminaya? Waa research. Marka aan ka hadlayno macalimiinta, inaad professor noqoto waxay kaaga baahan tahay inaad researcher ahaato. Marka waxaa dareemaya researchka ardayga markaa tahay degree markaa diyaarinaysa researcha lagaa rabaa, master researcha lagaa rabaa, PhD researcha lagaa rabaa. All this maxayna tusaysaa importanciga ee leedahay researchka. Marka hadda markaan Soomaaliya joogno, dabcan researcho badanaa la sameeyaa, isbedelo badanna way socdaan. Maxaa jaamacadaha waagii hore waxay ku tartami jireen in laga hadlo oo keliya cashar hala dhigo, laakiin hadda waxay joogaan in la qabto researches. Bishan December waxaan u malaynaa waxaa ka qayb gala ku dhowaad 10 research oo jaamacad barnaamijkay qabanaysa. Taas maxay ku tusay? In dhinaci kale laysla aaday. Waxaa imaan doonta macalimiinta hadda ardayda hala soo jeeda, laakiin macalimiinta jaamacadaha pressure la saari doonaa, ama wax publish garee ama shaqada ka tag. Oo hadhow jaamacadaha naftirkooda haddaysan macalinka aan research samaynin, not only inuu wax dhigo. Marka jaamacadaha qarashka laga qaado ardayda kuma filnaan doonto. Marka waxaa loo baahnaan doonaa shirkadaha lacagta haysta, isbitaalada in loo tago oo research grant laga soo qaato, kadibna jaamacaddii lagu run gareeyo. Daas waa jaamacadaha hadda caalamka ugu waaweyn, Oxford iyaan fiirinay, like yearly $3 billion, $4 billion ay isticmaalaan. Waa xataa qaaradda Africa laga yaabaa budgetkooda hal jaamacad inuu ka badan yahay. Marka waxay ku imaata waa researchka. So marka dabcan annaga as Somali researchers waa sameynaa. Arrintan oo COVIDka la xiriirta hadda waxaa ka sameynayna daraasad tallaalka qaadashadiisa oo ay ka jirto caqabad, dadka maxay u qaadan la'yihiin tallaalka. Doctorka waxaa u sheegaya daraasad aan sameynay dhowaan, waxaan ogaanay perceptionka laga qabo isbitaal Martini inuu yahay wrong perception. Su-aal waxaa jirta: haddii aad tallaal qaadanaysa isbitaalka Martini, tallaal muu aadi lahayd? Gaswa dadka maxay dheheen?
Macnaha martini meel lagu dhinto waaye muu doonanayna talaal. Marka waa perceptionka daraasaddeena ay ogaatay. Marka waxaa ula jeedaa si guud iyo si gaaraba, again waxaanu mahad celinaa jaamacadda. Researchkana Soomaaliya isbedelo wuu socdaa oo dhaqaalo badanna waa lagu bixiyaa. Waxaan arkayay $3 million ee qolyahan Xalano jooga waxay dhaheen dumarka Soomaalida qayb ma ka naqan karaan siyaasadda? $3 million lagu dhiibay. Waa sii dabagalnay, waa sii waxeenay, and then dhammaan mashaariicdaas waxaa la siiyey dad oo diblomaasiyiin ah. Oo marka lacag way taalaa, researchkana wuu jiraa, laakiin yes, it's too early. Mana aaminsanin arrintan ah dad oo maxaa lahaa lacag aanan haysanin, hebelo aanan haysanin research ma samayn karaan. Laakiin researchada aan sameyno still waa adaptable. Dhowaan waxaa research ka samey dadka HIV ga qabo oo aad loogu takooro goobaha caafimaadka. Dhaqaatiirtia takooraya dadka HIV ga qabo ayagoo xanuunka la nool. Waxaan daraasada ka sameynay bajaajta caruurta, dhalinyarada bajaajtooda iyo qaabkay u nool yihiin. Waxaa daraasada laga sameeyey coronaviruska iyo lacagaha remittansiga oo saameynta uu ku leeyahay. Marka there's a lot of progress socdo. Progresska socdana waxaa ka mid ah maanta arrintan aan meeshaan u joogno oo Jaamacadda Alxayaat ay iidana qayb ka naqatay maanta, ay dhahday, "Yes, it's not time only in ardayda wax la bare, waa time for research." Marka mar labaad iyo mar saddex waa idii mahad celinaa, waan idinkaga mahadnaqaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.